Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaadaa. Sorry, sideedii weeyaan, hadda soo kacday igu qaataa. Saaka waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho sidii caadada inoo ahayd Soomaalidii caqliga xumayd ee dadka xagxagan jirtay iyo social media ee weliba qadaraha Ilaahay dadka maxkamadaha kusoo saari jirtay. War adigu waad il laadahay, war adigu waad lug laadahay, war adigu wejigaa karkaranta sida Yaasmiintiin oo kale, war adigu madhalays baa tahay, war adigu waad xanuunsanaysaa. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii caqliga xumaa ee aan garan jirin say u dhex dabaalanayaan dunuubaha iyo dembiga, dadkii qadarta Alle dadka ku eedeyn jiray ee ku caayi jiray, dadkii markii iyaga caafimaad la siiyey ama nolol, dadkii markii iyaga caafimaad la siiyey ama nolol la siiyey ama awlaad la siiyey dadka ku ceebeyn jiray, ku caayi jiray, dadka uun Ilaahay siin intaaba, dadka uun Ilaahay caafimaadka siin caafimaad darrada ku caayi jiray, dadka Ilaahay lixaadkooda kala dhantaalay lixaadkooda kala dhantaalan ku caayi jiray, dadka awlaadda aan la siinna awlaadda ugu faani jiray ee ku caayi jiray awlaad la-aanta, siday iyagu soo gateen awlaadda u dhaqmi jiray, sida iyagu caafimaadka soo gateen u dhaqmi jiray. Dadkii caqliga xumaa, dadkii ku waashay fadeexadaha ummadda iyagoo fadeexadda ahaa, dadkan aada is oranaysid dadkan guryo akhlaaqleba kumaysoo korin, kolley ilmo guri akhlaaqle kusoo koray, wallaahi buunan qadarkana ugu jeesjeesin dadka, dadkana ceebahooda u raadin una caayin. Taasaan anigu idin hubaa, ilmo guri akhlaaqla wanaagsan kusoo koray. Markaan ka hadlaayay shalay arrintii inantii fanaanadeeda quruxda badnayd Shaadi Sharaf ee ay ceebaha u raaraadinayeen, ee ay waxyaalaha iyo waxay isku kakabeen ee adduunyada isu geegeeyeen ay la wareegayeen, waxaan arkay arrin kaloo aada iga xanuujisay. Riyaan Bajaaj oo meel saaran oo lagu caayayo Qamar Suugaani ma dhalo, yaa ilmaha kaa dhalay, ilmahan isagu ma dhalin, waa garac. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waxaan anigoo yaabanahay social mediahan iyo TikTokan iyo dadkan Soomaaliyada jaahiliinta ah waxa ay dhali doonaan iyo cidhibta kasoo socota baa iisii sawiran, way iisii sawiran tahay waxaa kasoo socda meesha iyo foolxumada soo wajahan. Guri hagaagsan qof kusoo koray dembi ha galo, laakiin gef dee bashar baynu naho, dembi waa laga wada gelayaa, laakiin ereyga gefka ah wuu iska ilaaliya. Waalidiintiisaa soo baray, iska ilaali gefka, qadartana dadka uguma jees jeeso, ceebaha dadkana ma raadiya. Sidaan horeba idinku sheegay, waa qof garanaya maalinta dambiya dhimashada. Dadkan aad moodo dunida inaynan ka guuri doonina giftiga loo siiyey. Bal horta intaynan u gelin Qamar Suugaani iyo Rayaan oo afka furtay oo xaqiiqooyin badan qarxiyey, waxaad ila yara eegeysaan hadalkii shalay toole lagu lahaa ee lagu gubayay nacamti ee looga dhigayay karbaashka. Maxay ahayd heestan? Inaga tag, gacanta iga ka dhacday meel kale, sorry. Karbaashka looga dhigayay.
Uurka naasaga iskale, uurkan yaa leh? Ninka ma dhalis weeye.
Naayaa, ninkayga afka lama soo geli kartaa ninkayga.
Ninka ma dhalis waaye, Madhaliis weeye.
Haddaan u Qamar.
Ma dhalayaa la yiri. Naga dabageey.
We are ready.
Ninka waxaa lagu yiri dhagayso, dhagayso, ha qeelinna dhagayso, dhagayso, ha qeelinna dhagayso.
Waa kaa dhegaysanaa, markaa naga dhegayso.
Ku jiro feeride, ha qeelinin. Ninka wuxuu dhahay ma dhaliis baanahay. Adigu dhashda keenta, marka maxaa qaldan?
Okay, su-aasha ay weydiisaa kaaga jawaabaya.
Ka jawaab.
Marka koowaad horta aduu maxkamad iima tihid, ninka ilmaha iga dhalaya ma tihid, midkaa u dhalayana ma tihid, ma fahanteen? Marka labaad baan kuu sheegayaa, Qamar hadduu madhaliis madhaliis waa madhaliis, horta dhasha Ilaahay baa bixiya, alxamdulilah. Wax calooshiisa ku jira waa ubadkiisa.
Raalli ma ka tahay?
Haddii aad leedahana asiga ma dhalina, bal adigu orod kasoo dhaadhici.
Dhageyso. Adigu feeri, ninka asaga iyo gabadh dhageyso, dhageyso, gabadhihii kaa horeeyay way dhali waayeen.
Teeda kale bilaha naagta loo tiriyaayo, bilaha saamad baa tahay.
Gabdhihii feeri gabdhihii kaa horeeyay way dhali waayeen.
Haddaad adigu gogoldhaaf
Adiga see ku dhalay? Gabdhihii adi kaa horeeyay way dhali waayeen, adi see ku dhalaysaa?
Inaa
Maxaa qaldan?
Shaqadayda maahana, may maqlay?
Haa.
Dhegeyso. Naya, waxaa rabta keliya waa ogaa inaa uur leeyahay, inaa ogaatidii in kale.
Adaa tirada, adaa tirada soo fadhiisatay.
Laakiin haddaan kuu sheeg, uur baan leeyahay hadda.
Waxaa la yidhi dadka caloolahooda gala, waxaa la yidhi dadka ceebahooda gala.
Waxaa la yidhi dadka badahooda dabaasha. Waxaa la yidhi xitaa qofka qadarta ku dhacda qadarta ku caaya. Sidaad idinku wax walba gacantiina ku haysataan oo wax samaysateen. War cuqubooyinka iska ilaaliya, jaahiliin baa tihiine. Cuqubooyinka aa gelaysaan iyo dunuubaha aa gelaysaan iska ilaaliya, oo sida foosha xun leh weliba aada u gelaysaan iska ilaaliya. Intaas oo keliya ayaan de oran lahaa. Bal hadda ila dhegeysta. Waxaan soo qaadanaynaa iyaduna intaa halkaasaan ku joojinayaa, because anigu ceeb iyo fadeexad iyo aflagaado iyo xagxagasho qof layska cunayo uma dulqaadan karayo. Halkaasaynu intaa ku joojinaynaa. Waxaanu soo qaadanaynaa Qamar Suugaani iyo Rajaan Bajaaj oo afka furtay. Weliba qof kama aanan soo qaadan, anaa live-kooda soo galay oo intaa kasoo dejistay clipka. Markii hore baa rabay inaan ka hadlo, iyagoo live un baan la kulmay. Deetana in yar baan kasoo qaatay, inkastoona live-ka wada daawan. Kusoo dhawaada.
Kaalalaaba dadka.
Tan horta xaflad baan dhiganayaa mog hadalkiiba.
Ala horta adiga qaraaca ku haya. Waxaa lagu yidhi kombyuutarka markaad eegeysa maad faraxsanayn, intuu farxad dhaafay.
Surprise bay igu noqotaa.
Buu noqdaa ku yidhi shock baa ku dhegay, shock habeenkii ya Allah baan bartad kaga soo fujinay.
Surprise bay igu noqotaa.
Ya.
Deedna cabaar waxaan u fiirsanayay kombyuutarkan u fiirsanayay oon si fiican aad u aragtid islaha. Marka ilmaadeerayaal soo duceeya. Inta ilaahay aan ubad lahayn Ilaahay ubadaas, inagana Ilaahay
noo barakeeyo.
Inuu noo barakeeyo, noogu soo duceeye ya.
Waa kaasaa dee.
Oo naga yara dega, naga yara dega, Ilaahay baa irsaqa bixiye.
Jinaba, thank you. Waxaan idin sheegayaa, Ilaahay baa awlaada bixinta, awlaadaysan Allaha siiyo. Midda kale, ereyga qofkaa ma dhalo, qofkaa ma dhalo, wallaahi waa dembi. Awlaada Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay amarka lama lihidiin, isagaa qofkuu rabo siisanayo. Soo marka waxaad samaysaan Ereygaa oo horta Qamar gabadha ma dhalo dhahay, iska kaftamay.
Ereygaasna kaftan bis.
Marka caadi iska dhiga, aw qabanina. Ilaahay mataanaya si waa on the way.
Ha.
Oo dadku qaar baa horta anigu waa la yaabo warka inay sii ogyihiin aad moodaa, anoo uurkayga aan sheegin bay comment igu soo qori jireen, war baad leedahay.
Dadkan hordhacaa la dhalay.
Anu mataana inta dhalo, wallaahi bilaa watallaahi kuri dadka social media jooga dhan waxay dhahayaa mataqaanaa waa isku soo abuurtay, waa mucjiso. Intay quuri waayaan bay pages naga soo furanayaan, waan qarsananaa ilmaha. Wallaahi Qamar qasab waa taas.
Beryahan waxaad moodaa dambe social mediahii in xagga xun laga isticmaalo. Haddii qof wuxuu soo kordhaan Haddii uu qof wuxuu soo kordhaan.
Aan qarinayaa kuwa maalinkay dhashaana.
Iyo Rayaanbo mataano way isku soo beertay bay odhanayaan, bay tiri. Markaan hahey ma waayeen jid iyo wey ay ceebo ugu sameeyaan qofka bini-aadanka inta caqliga xun ee garashada xun. Aan oran karo dee waa dadka naarta loogu talagalay, qof janno loogu talagalay. Sidaasoo dhan dadu ma ajaafeeyo, uma xagxagto. Midda kale, arrimaha Ilaahay faraha dalaq lama dhaho, waxbaba uma xisaabsanaba. Anigu hadda iyagaan u naxayaaba kuwa waxaasoo aflagaada sameynaya ayaan u naxayaa, sababtoo ah dee erey gef waxaa la yidhi Ilahay waa kaa yeedhsay, laakiin kaagama tago. Gef baa dalq layska dhex leeyaho, la dhex joogsanaya, hadhowna waa la barooran doonaa markay balaayooyin dhacaan iyo cuqubooyin. Dadkan uun la yidhi dadka caaya, intaad qolal furataan dadka caaya. Social median Soomaalidu kama faa'iidaysato sida la isugu waxay barataa uun. Waxaan oran karaa waxaynu baranaa uun sida la isugu caayo uun social media. Faa'iido kale uma haysano, kumana faa'iidaysano, wax kalena kama soo kordhisano. Inteena badan sida la isugu caayo, la isugu xagxagto, ama bini-aadan kale loogu ajaafeeyo ama loogu fadeexadeeyo, intaas oo keliya ayaynu naqaanaa. Waana mid subxaanallah ah, qof subaxu waagu markuu beriyo iyo gobolku markuu dhacbo qof caayaya ama qof ceebtiisa raadinaya oo ku maqan, waa mid subxaanallah ah. Waxaa si ayaan darra ah, si ayaan darra ah, qof qadar Ilaahay uu u qadaray qofka ku caayaya. War imise idinka qiimo badan oo idinka sharaf badan oo idinka diin wacan oo idinka iimaan wanaagsan oo Ilaahay idinka jecel yahay bunan awlaad siin. Ma waxaa moodaysaan haddii idinka awlaadi laydin siiyey oo caafimaadkii laydin siiyey in Ilaahay dadka idinka jecel yahay? Kumanaan oo Alle idinka jecel yahay oo idinka dhow ahay ah, kuwo idinka dhow oo idinka caabudid badan Ilaahay oo ummadiisu ay ka nabad gashay baa caafimaad waayey.
Kuwo idinka cibaado badan oo Ilaahay idinka jecel yahay baan awlaad la siin. Kama dhigna maynis inuu Ilaahay neceb yahay, waaba ehlu janno. Waa kuwo laydinka jecel yahay oo Ilaahay abaalkooda uu janno ka dhigi doono, oo Rabbi xusa, oo ummadiisa nabadgeliyey, oo aan fadeexadaha dadka raadin, oo aan qadarta ku caayin dadka, oo qadarta ku dhacday ku qanacsan, oo Ilaahay ugu shukri naqa. Adoo caafimaad qaba baad mid caafimaad la-aan waxaad ku caysaa caafimaad ma haysatid. Ogow oo adigu caafimaadka maadan gadan oo caqli iyo xariifnimo aad leedahay kumaadan keenin, waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira. Adigoo Ilaahay awlaad ku siiyo akhlaaq xun oo madhalayska madhalaysadada haya, mid kaa karaamo badan oo uunan Allah u waayin, laakiin uu adiga kugu wax tusayo baad caydaa ood ku mashquulsan tahay. Hees baa ahayd, moogtahay, curyaankaba cagalooma waayina caynkaa wax loo yidhi, kuwa cararayee ladan inay ku cilmi qaataan. Warka caafimaad darrada hayso hamoodin Ilaahay idin wada abuurtay inuu caafimaad u waayey ee waxbuu kugu tusayaa. Kanan awlaadda la siina hamoodin Alle inuu u waayey, waxbuu kugu tusayaa. Wax Ilaahay gacantiisa ku jirana qofka qof ku xagxaganaya ama ku ceebeynaya ama ku caayayo, arrimihii Ilaahay baad faragashata. Garan maayo sida jiritaanka Ilaahayna aada u garanaysid. Caqli haddaad leedihiin gefkaad iska ilaalin lahaydeen oo dad caqligu shaqaynayo aad tihiin. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahay awlaadiina ha idiin daayo baan idin leeyahay. Riyaan iyo Qamarow, kuwa kala baariyana ha idin siiyo, baari ha idinka dhigo Alle anfaca ummadda iyo Islaamka iyo adduunkaba idin anfaca Allah ha idinka dhigo. Ilaahu ilmo nasii lama yidhahda, Ilaahu ilmo baariyo khayr qaba nasii ayaa la yidhaahdaa, because kuwan dadka cudurrada ku caayayaba waalid baa soo dhalay, ducaday kasoo iloobeen baan oran karaa, wax kale ma oran karo. Ducada ayaa laga soo iloobo, lama oran Ilaahu ilmo akhlaaqlo baariga nasii. Tarbiyadna ma leh, waalidkii dhalana waa ceebeeyeen, adduunkana ceebay kaga tegayaan. Habar weyn adduunka horta waxaaba rogtayba oday weyn iyo habar weyno so wixii garan buu usoo gashanaya macawis, isagoo aan shiciradan iska xiira aqoonin buu social media soo fadhiisanaya. Hadday macawistu ka dhacdo beer ka dhex madowdahay, tii naag ahaydna iyadoo sidaa madaxa buusha oo shaydaan moodidoo meel waliba urayso ayay laba gaballe shanbal shalmad sidataa. Gaballe shalmadu waxay u sidataa si ay dad u afjaafiso, sida ay dad u caydo ay wax uga sheegto. Kaas maaragtay ma dhalo, taa maaragtay may dhalin, hebelhaya maaragtay waa lasoo qarxiyey, hebelkaa maaragtay ilkaasu marayay wadadadada. Waxaa la yidhi iska warlahay, iska waran, gudaheedii baa uray, iyadaa wada ursan, iyadaa madaxa buusha iyo hoos buushaba leh. Ileen nimaan xishoonayn baa layidhi dagaal xeeli kama hayso. Qofku hadduunan xishoodba lahayn, diinna uunan lahayn, akhlaaqna uun lahayn, wuxuu doono sameeya, fartu doonana wuu qaraa. In Ilaahay awlaada ha kuu daayo baan leeyahay walaalkay Qamar Suugaani, Rayaan, Ilaahay ha kuu daayo awlaadaada. Soo dhawaada, adduunkana kusoo dhawaada. Habar yar iyo eedo, ilmaha yarare soo socda ama ayeeyo iyo macooyo, waxaan idiin ahayba wad eefa, soo dhawaada. Waa dhalinyar yaryar oo soo koraya, waa qoys cusub oo eray la kulmay, eray unbay la kulmeen. Naaguu furayay, halkanuu marayay. Calafka midinka gacanta ku haya? Calafka Allah baa gacanta ku haya. Labadu calafkooda kala dhameeya waa kala tegayaan. Labadii calaf iskulena hadday raka dheer saaran tahay waa ishelayaan. Wixii Ilaahay dhexdooda uu awlaad ugu talagalay inuu ka abuurana uu ka abuurayaa. Aada baanu jeclaa Qamar Sugaaniyow. Anigu kolley dadku iskuma jire, ilmo aad dhashay inaan arko. Markaan arkay sida lagu aflagaadaynayo ee ay ummaddu kuugu diganayaan, ay kuu daba taagan yihiin, ee adigiiba waswaas kuu geliyeen, ayuunbaan waxaan idhi Ilaahayow awlaad siciida sii wiilkaa oo baariya. Xaqiiqatan waa kuu duceeyey. Ilaahay awlaad baariya ha kaaga dhigo, kuwa akhlaaq wanaagsan Allah ha kaaga dhigo, kuwii aan noqon noocan dadka caayaya Allah ha ka dhigo, kuwa lagu nasto lagu baraaro Allah ha ka dhigo. Adiga iyo Rayaanna waxaad oran lahaa qof dambe ha u jawaabina, hawlihiina wata, hawlihiina wata, danihiina raacdan idi oran lahaa. Rayaan Bajaaj naago kuma jirto, wallaahi bayna naago ugu jirin. Rayaan Bajaaj waa gabadh banaankaa istaagtay, geesinimo iyo karti banaankaa u istaagtay.
Waa naagta nooc walba shaqa intay soo qabatay, nolosha zero-ga intay kasoo bilowday, maantana halkii ugu sarreysay taagan. Deetana qaar candhada faraha kula wada jiran, waxba qabsan karin oo ka masayrsan baa wada qaracansan oo qalbigu wada fuuqsan yahay. Gabadha yar ka dhamaada, wax isku falo xishooda oo orda. Nolosha adadayg bay kusoo martay. Naagtan waa naag fariidoo laba dhagax dhexdooda nolosha kasoo saartay. Sideedii orda oo role model noqda. Rayaan Bajaaj, dad baad role model u tahay, geesinimadaada, fariidnimadaada, adigoo intaa la eg iyo halka aada isgaarsiisay. Aad baanu jecelahay gabadha saas libaaxadda u iyo geesiyada u ah. Inkastood gabadh yar tahay, haddana hooyo iyo habar yar iyo eeda iyo wax walba waan ku oranayaa, hore u soco, because waxaa tahay naag waxna gudda waxna gasha. Naagta waxaa tahay nolosha intay zero-ga kasoo bilowday, maantana halkaa taagan. Waa lagaa qaraarayaa. Naag weyn oo ku dhali karto candhada faraha kula jirta iyo nin weyn oo ku dhali karo candhada faraha kula jiraaba waa kugu qaraaraya oo ku ataagaya. Tamar uu ku gaadho meeshaad gaadhay ma hayo, ama tamaray ku gaadho. Marka waa inay ku xagxagataa. Caydaadaa libin u ahba. Darajada keliya ay soo hoysaa waa caydaada, ninka iyo naagta ku caynaya. Halkaas codsi baan anu kuu soo diri lahaa. Dad muuqaalkaygan aragtid, idinkuna gaadhsiiya, please. Rayaan Bajaajo, qofna ha usoo jawaabin, intaasaan ku oran lahaa, because waxaa tahay qof role model oo qaali oo meel sare taagan. Easy ma tihid. Nolosha zero zero baad kasoo bilowda, maantana kunkaad kusoo xidha, kor baadna usii socotaa. Noolaada adiyo xaajigaaga iyo awlaadaadaba farxad ku noolaada. Timekiinana qaata. Time cayha iskaga lumini iyo naaga nancalo waqtigu ka lumay, saacadu ka dhacday. Timekaaga waxaad ku lumisaa noloshaada iyo gurigaaga, ma garatay? Noloshaada, xaajigaaga iyo gurigaaga ku lumi. Timekaaga kaa geli lahaa kuwa hore u soco. Goor walba iyo goob kasta guuleysta baan kuleeyahay adiga iyo Qamar Suugaani. Mar kale hambaliyo, alif mabruuq. Ilaahay awlaad siciida ha idinka dhigo oo khayr qabta. Lama dhaho Ilaahu awlaad una sii. Haddii awlaad un la yidhahdo, waxaan akhlaaqda xun oo kalea la dhalaa. Ilahay idinkama beero, beertiina Ilaahay ma geliyo wax akhlaaq xun oo dadka caaya oo qadarta ku mashquulsan oo xaasida oo xin badan oo qofka horumar gaaro ka xun oo dadka haysta. Ilahay idinkama beero. Guul iyo gobonima idin rajaynaya. Dadka haystana waxaan leeyahay, meesha Rayaan gaadhay taragareeya inaad gaadhaan. Iska daaya cayda iyo xintanka iyo xaasidnimada iyo salka idin madoobaada. Fitadu way madoobaata marka dhulka un lagu hayo, dabada idin wada madoobaata, dhulka ka qaada. Intaasunbaa idin oran lahaa. Ilahayna xaqa ha idin tuso, in la dhimanayana Allah idin dareensiiyo. War igu qaata dee, waa ogaasadiyo ya beryahan waxuun bay rifaysaa. Love you, one love ya akhi.